Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti guud ka dhawaada warka hamiinad ee warta karlaade lambarada warkaan ka doorka san guud intaan sin kaanin baa kumid ah dagaal haraabtan ku dhii magaalada Baydhabo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Baay oo faahfaahin ku biyey munaasabad la kadhaaraya xubno golada wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku guuleysay doorashooyin ku dhigay deegaanada Koonfur Galbeed oo Baydhabo laga qabaday. Midowga Yurub waliba baaqdi dhigaya hogsaran xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida uu xaalka Baydhabo kula dagaalkii raabtan ku dhigay gudaha magaalada Baydhabo, shacabka Baydhabo la hadaleen warteel karlaaday. Akhbaaraadkuna maanka dalka Mareykanka oo qalab ciidan ka wareejiyay dalka Niger. Lambaradaas lambar kofisan andoor korka mid wartalka ladan askar sindarsan kulanta feela.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanas noo fil hamnimiya markaasi sabta taariikhda keedin 30-ka bisha shanaad 2020 landoraad landor kofisan ka dhawaada warka minada wartalka laadi. Ka bilaabo dagaal iyo weliba isku dhey heraabta magaalada Baydhabo xilla dagaalka kureedna wartalada isridohobay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Sadiiq Doodisho. Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Sadiiq Doodisho iyo weliba isu faahfaahin isu kubiyey dagaalka heraabtan ku dhiya Baydhabo, khasaaraha ujeysii meeluusi leegiya iyo weliba sida iyo walandhiyan haddase magaalada sida tiyan markaasi wartalada ku warramay.
Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen, ay been u soo sheegeen, ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaan. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona. Maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraha lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira, maxay ah kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada. 30-kii May 2026 niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Waxaan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsiga waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kasta ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilma dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oo loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraha lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira, Maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataan, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo sakhiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buu waxay u qabaan shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dad shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaanu ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale la yuudin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhowaynaynaa, waana xaraynaynaa, gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto u soo iibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa noogu sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen, ay been u soo sheegeen, ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona, maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Taliye, waxaa la isweydiinayaa su'aal ah, yacni sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo, maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badanay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badanay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weeraray, magac dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaanka ay ahaayeen magaalada ka shaqaynayay, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oo soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xiran yihiin maanta, guryahay ku wada xiran, iswada qarinayaan kuwoodii cararay, oon iyo haraad iyo gaajo la carar meel la gaari laayihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo uu yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, qofkii wax wanaajinayana mugdi ku qaadanaya sida wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto.
Magaalada amniga ayaa muydambi eedan ugu deeryahay masin qorshaysa?
Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shiqaaqo saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qaraxa inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danahu gaaray? Muxuu ujeedaha gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisa iyo meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeedaha gaaray? Muxuu faa'iidaha gaaray? Faa'iido kuma talagin inuusan gaari karin, waa og yahay uusan gaaraynin. Waa mahadsantihiin, warkan intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda ka dhaaraya xubno golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka guuleysay doorashadii ku dhidi magaalada Baydhabo iyo weliba geeka la qawaday Baydhaba. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Munaasabad la ka dhaariyay xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geedka laga goboday hoolka weyn ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan iyo weliba ujeed yahay dhaarinta 95 xildhibaan oo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka doordan qofyood. Munaasabadii weliba ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oon ka horreeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo suran xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walgarad malaagyo, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan iyo weliba lakadhaari 95 xildhibaan oo ah ku jeeda dhammaan beelaha degow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkureeng malaagada iyo weliba marti sharaf kale iyo weliba iyo khudbadii ah ka jeediyeen munaasabadda, iyadoona hambalyo direen dhammaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadibadii munaasabadda waliba ahiray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantii oo hambalyo indiran xildhibaanada waana ka boorariyeen inta suhufiyo guddan waajibaadka weliba mas'uuliyadda garan ee lan egmaday.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo runtii si waafaqsan sidii la rabay dhaarta sida culeyskeeda in la dareensiiyo qofka la dhaarinayo islaamka markii la dhaarinayo Runtii aad buu u wanaajiyey. Waxaa la dareensiinayaa dhaartu waxay tahay oo miisaankeedii aada ugu mahadcelinayaa. Nidaam fiican buu maray. Dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laantiyo aan suurta gala lahayn, yani ini ama doorashada oo 13 degmo ama munaasabada la wada naftiyo laantiyo aan suurta gala lahayn, runtii eedyadaan kaga mahadnage. Guddiga madax bannaan ee maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikhi suubiya kadiireen iyada ayaan maaragtay kama hadnage. Wali kale umahadnagay shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiray ini maaragtay iyo bilaaban isteedada horkacan ini doorasho dimuqraadiga dalka ardayga suubiyo oo runtii arrin taariikhan aragtay si guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhigan suubiyan yaan kaga mahadnage. Arrintaasna maaragtay runtii musku koolin dadaal badanna laha mari, yani is-ogolaasho iyo fahansanaan arrintada macnigeeda markii la fahm yaa la ogolaaday. Runtii waa in arrintaas inkaas kafasarday runtii dad xadaaradii hoyinta oo ilbaxa ay yoyin dimuqraadiyad wala fahansan yoyin reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnagay. Horey baan sheegay geedka door ee badan majeer. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaayay maka bahi eediyaadan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay xil culusana siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lakijaray xildhibaana aragtay shaksi amba lama shaksi xulin oo weliba haddana geedaal adag oo lagu haysi yani marka odayaasha dhaqanka dhammahay kula jara homa dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin oguu mahin deganku kadheginaada jeer lanka maamul heetii xildhibaan heetii qobsado isnabi heetii heetii qobsado kiini eediyadaasay kama nagaan. Wali waa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan say rajayaan. Waan eed iyo eed yaa sunkusay hambalyeey runtii arrin oo kadayshadoon iyo isteedkan ku dhihi Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummadii oo nooladan iyo wanaaggaas wanaagka diraan waliba Ilaahay ku rajeeyay oo wanaag horumarka deerkiisu naga taasa rajeeyana. Marka mageed maaragtay hadal baan baahan markii aan lahaa shacabweynaha, yani shacabka jawaabadii rabitaanka leh jawaabtaasna in ilaaliy aada muhiimata. Marka eedeeda mahadsantiin.
Waxaan idin rajeynayaa in farxaddaas Ilaahay idinkugu dhameeyo 5ta sano. Annagaa faraha yaraan jirtay, waa naga yaraan jirtay, idinkaas 5 sano qabtaan. Marka waxaa idin rajeynaya in Ilaahay idinku waafajiyo inaad waajibkiinii si sharaf leh iyo islaamnimo leh aa u gudutaan. Ilaahay idinku toosiyo inaad saas u gudutaan. Ilaahay idinkaga baryaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan kale, horaa loo sheegay, waa taariikh Soomaaliya wax badan ay sugaysay in qof xoog isku doorto. Waxaan u malaynaa 50 sano ka hor dadka ugu dambeysay. Maanta farxad waaye in 50 sano ka hor wixii dhici jiray oo wanaagga ahaa maanta dib loogu noqdo oo maanta aan taaganahay in qof xoog isku soo doorto. In wax laga sheegto waa dhici karta, bani aadam wax sameeye wax lee ka dhiman, laakiin Ilaahay maanta iska leh. Haddii mar intaa qof xoog inta laisku soo doortay oo la isdhaariyey, wax aad iyo aad u fiican waaye. Taariikhdana waa qori doontaa, wax la hilmaami doona ma aha. Dadku ugu horreeyey oo taariikhda qortana waa tihiin. Waxaan idin rajaynaynaa inay guushaas idinkuna ay ka dadaashaan, Ilaahayna abarisaan. Marka wax badan wax looga dhihi karaa yidhi, maanta hala duceeyo, hana la isu hambaliyo. Marka waa idin hambaliyanaynaa, waana idin ducaynaynaa. Guddigan waa u mahadcelinaynaa, runtii shaqo aad iyo aad u adag ay soo qabteen. Inta u dhiman Allah u fududeeyo, meelo badan oo u dhiman saan rajaynayno. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ku dhiiratay runtii ayada nafteeda inay doorasho qof iyo coda oo intii ganuunaca intii hadal ka dhacday aan ognahay inta ku dhiiradaan in maanta la dhamaystiray. Marka aadayna u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa in kuwii taariikhda si fiican u qorto. Taariikhda kulli waa qormi mar walba ayadu. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa kuwa taariikhda si fiican u qorto, gobolkana horumarkiisii ka shaqeeyo. Aad baa u
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha golaha shacabka, Gudoomiyihii hore golaha shacabkeena, madaxweynihii hore maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, xubnaha golaha wasiirada heer federaal, xubnaha baarlamaanka heer federaal, xubnaha golaha wasiirada heer dowlad goboleed, xildhibaanada la dhaariyey ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, guddoomiyaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta meeshaan fadhida, waxaan ku salaamaynaa masabkoodii maamuuskooda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale maanta na soo gaarsiiyey positionkan maanta taagannahay. Ilaahay ka sokowna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga doorashada qaranka ee runtii usoo dhabar adeegay maanta in halkan lagu furo, maxay ahaydtay, rixladii soo socotay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa siday ugu soo dhabar adeegeen maanta. Marka meeshaan lagu dhaarinayay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, aniga saddex jeer horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaarana un. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd ee aada u marteen maamulka dowladda Koonfur Galbeed, inaad runtii gaarsiisaan horumar iyo baraare iyo barwaaqo, dhinac walba aad ka shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaas idiin fududeeyo, xil culus oo 5 milyan in ka badan xilkoodii aad maanta qaadeen. Ilaahay ha idiin fududeeyo, dhaartaasna kuwa ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guddiga doorashada qaranka runtii halkaan la soo gaarsiiyey maanta, rixlo kalena ay u hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale haddaan fiirinayno, kumid ah Midowga Yurub weliba subaaq degdeg ah ka saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub oo markaasi Francisco de Mora weliba ku hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo baaqiga andarti dhinacii siyaasadda dalka inuu markaasi ka heliyaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ambahasa, iyadoo markaasi kabaaqda in ku dara xal waarow. May tallaabo qaadasaan siliin hala is afgorod siyaasadeed iyo weliba doorashooyin wada dhanya se lin ilaaliyo kalsoonida beela caalamka ee jihada mustaqbalka Soomaaliya?
Yes, maybe just to remind that
Wali una fadaana inaynu xasuusino Midowga Yurub uu siiyey kan an kamida taageerayaalka inka weyn ee horumaryowka Soomaaliya. 7 sano laha dhaafi wali una ka biyaanay ku dhowaad 500 milyan oo gargaar horumaryow ah. Wali una si ed an muugatay ini taageeradan iyo si dhabe oo mari dhala korta oo shileediye madi iyo jarta xasiloonaan dalka ka jarta, markii iyo jarta jiheyn ed oo ka wajahan dimuqraadiyadda sii hogeysada hayta iyo hanaan doorasho oo lan wada dhanyi. Walinu ognaa iniyo jiraan doodan dhexeeyaan dowladda iyo mucaaradka ee ka saabsan qaabka doorashada mustaqbalka. Muddo kale ma qaadana dhanna, balse wali una sii hoojiyaane dhiirigeliyaane wada doohow iyo ini dhammaan dhinacayaalkii uniska koyan miiska. Wali unan aragaana ini tan eta arrin degdeg eh ini la deeri heliis, sababta shicibka Soomaaliyeed waliyo mudanyiin xasiloonaan, waliyo mudanyiin iniyo si nabad eh sii wadadaan nololyo, maalgaladoosho iyo mashaariicdiyo iyo oona caqabad siyaasadeed anka koyna.
Sida uu xaalka magaalada Baydhabo kulay dagaalka ku dhihi magaalada Baydhabo, shacabka Baydhabo oo la hadaleen wartel Karlaadi Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Madaxweynigii la doordaw heewiina ma daaroodma ma lan heewingaw shalayna lan ku heewingayahay magaalada maydarays ilaahay markay bariiskay ku amay tagay wareer haynoo dhaafayo na wareer ingiliidan tagay dowladnimada taagaso abatabar manhayn.
Warne way dheerayne way hunduraay wanane anib hunduraay way leedahay nafta kale haysada station gina oo kanay inta koynana way leeragaanay ciidamo gorgor inta kale hore magaalada haysadan reed magaalada neew daraawiishta neew wana magaaladan kastoo yar ka adagta neew isku dhaafaad haneew magaaladan waa gala kortana.
Degdega ku gooyan intii mayb waa nabadsalkaadana fadaana, laakiin lanko shaksi anti oo mayb waa dadkan dhamaayo ma fadaan inta las dhamaayo gorgorna.
Amniga magaalada Baydhabo iyo hadday degan gureed markii raabti hore ciidamo taabacsan waxay hore nafta gareeyo galgal amni iyo ka sameeyay qiibo kumada ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo iyo waliba hatee markaasi ee ganacsiga, goobooyinka caafimaadka, walbarashada, waliba isku socodka Dukaame iyo weliba qiibo shal duwan ee noocyadii baabuurta iyo hata iska galgooyaha iyadoona markaasi hata magaalada amniga magaalada to markaasi seebe miraabkii hore iyo weliba markaasi ciidamo taabacsan walaakii hore iyo markaasi iyo sameeyna galgalgelin siyo markaasi bulshada magaalada Baydhabo galgalgelin iyo weliba kuuda magaalada iyo ka sameeyay iyadoona ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada qiibo shal duwan iyo markaasi habjireen goobooyinkii iyo markaasi iraabta u galeen wareegay ciidamada dowladda magaaladan hadday rabto markaasi amnigeeda bulshada magaalada Baydhabo iyo mikrofoonka Arlaadi Media lalaha marin iyadoona wal kuweydiini iyadoona sheegan inta amniga magaalada ay ko markaasi safe isla markaana ganacsiga sidii horta markaasi socda.
Arlaadi raabti niyow ana abadoorta midoo kiidi mebaliya dowladii meeleeray daraawiishtii hagali dagaala kasoo marka walaa yar oo qalalaasi yar ee leehayti hata magaalada seefu dadkii oo kowna kashkashaadii walaas wadayna baxeen hata magaalada maybadhana dowladda federaalka oo Koonfur Galbeed yaa haysata waloo qalalaasay rafaada wala sheegaa aflay hadalhayna falaan dadkaas besot wal jaraama leh. Marka magaalada seefu ganacsidii walaay dhan dibadha furi mootayaalkii baawrii walaay dhan shaqaysadaayan. Marka maybalena magaalada seef shacabka Koonfur Galbeed ma sheegane dadku oo marwelba dhatiyoo le iska lifaaqayo oo dhatiyoo le isdhamaayaan mayba kulena wooga dagaal sidiisba kuriileka dhimadema kuriimka dhaladoofo. Marka walaalayaal isla dhalni walmasdhaalika jeer kor hooga walaalkuweydne mayba lena dadka walaalayaal yoon fikradda qaldan aaminsan mayba kucodsadaan intiyo dadka oo wadada saanhaayaan intii la raan fariintan dirooba mee Baydhabo magaalada seef joogiya seefu wal khalaasay dhibaatay ma jiraan.
Tiraabti hor khalaasi jirtay hata amniga fayli alxamdulilah maasha Allah damaashaadayna tolo manodhay walaha gali hatan ku baahan kumoodingan leey hata ma teegna afritadka surugna hata nibdagab.
Haya, ganacsi magaalada kore.
Ganacsi magaalada fayley hata bas dareeraa.
Haya.
Googaas ganacsiga dareer.
Fariintan daraas may bulshada?
Fariintan diraa ti nabadgelyada ciidanka dadaalan intaasaan diray.
Mara ana galalaasa ma arag. Tokay galalaasa ma aragno na. Nabadla aragayno. Magaalada jabajeedi bargaayta wala shacab shaahi damahayo tamaashaadahayo ilaahay markii raaysadaa aragaay. Markii galalaasa jarna antu shacab banta ma koyban. Magaalo nabadla aragayno tokay. Wal dhablaan ku jar.
Sariiraabta hore soo dhigan.
Walba ma dheegnay ba. Iraabtuma walba dheeg ma iraabtuma ma jarima. Ya. Iraabtuma ma jari tokay. Walba dheegnon waa ki nabidan inka faryatan nabidak shaahi dhamay. Arlaadi mayba wala sana fuustada dhaafaysiga. Fuustada ay dhaafaya tokay.
Magaalada ciidamada taawasan nafta gaar marxa galaan sheegay raabtu.
Araw an walaas maku wargab. Magaalada mayba kiuga ilaa emerjay dowladda federaalka suugi maamulka Koonfur Galbeed oo ku meel gaarka ah oo ilaa ergeekii labaanadii la dhaariyahay baryay gudoomiyaha baarlamaanku geeja madawiinagu dowladay luugun bamaarga dowladay luugun see hordheegteen. Warka may banka baagane dadka Digil imiriflaage nabada naasna roogina halmaadana goyray dadka kahaya hooba abadnaha gem kurey Digil imiriflaanay kidhamada mama kadhamadaw mayleray kurey kale oo mayleray meel kale koy oo madfaadhaa gem kurey Digil miriflaanay kidhamada may kuroomudan walaagasay dhon nabada naasna nuugina shalay iyo geeka isku mid layo hata maylerais may banan bartu madaa maylerais misal diyaariyaha inta madaaweyne la dooro madaaweyniga la doordaw heewiina ma daarodma ma lang heewin aw shalayna lang ku heewin yahay magaalada maylerais ilaahay markay bariiskay ku amay tagay warar ay noo dhaafayo na warar ingiliidan tagay dawladnimada taagasun abatabar man hayn siin salaam ayne.
Baydhabo geeka amniga markoo galna si gadhi laakiin hadda eedeeda lansay amniga xooga dalka yasaywana magaalada seefo ganacsiga welwelba waa shal socda bajaaday haddaa shaqeeyo galeen walyara rooraay. Marka magaalada ilaa hadda mee ku kadhewana dadna hunduraayana oo dhaakoo eedan shalkaas.
Waayahay, hiraabti hore ciidamada taawasan nafta ganaha galeen bal shaabtina waxa galan.
Warnee way dheerayne way hunduraay wananee anib hunduraay way leedahay dafta galeen sida stationkiina oo kanay inta koynana Wayla ergaana ciidamo gorgor inta kala rooreen magaalada haysadaan reer magaalada neew daraawiishta neew wana magaaladan kastoo yar ka adagta neew isku dhaafaad haneew magaaladan waxaa gala kortana. Fariinta bulshadan diro waliya taneew reer Baydhabo horta oo dagaaldhay hanuu harooreen magaaladan ka eruureen raabtana sabadaya war rooro argay habad aysiin dhamaynee dhahaneew shacab wiilaha reer Baydhabo neew meel fadheedaa dhaawo badheedeedu ay dhaha ku banay.
Shirta ciidan degani halka mid kalena airline waliba magaalada oo hata geekan kange oo geek shacabkan buulayna masameyna aan wareegi lahayn magaalada tartee walan shaqaysada lahayn shacabka meera lahayn mar walba habad ma dhiyayta oo laa raabtay habad dhiyadaysan dareentan shaada fahmaasan heera lahayn xaafadoos ka shaqeeyaa walaa anaga baawantaas.
Qabo hotel Arlaadi ganacsiga magaalada mayb waa shal dareere ilaa walow oo ilaa hata lan furna dukaame meeleerahays bajaajaalka baawure walwalba dareeran mayb waa daraawiistana galyala laayra lama aragayn ilaa hata magaalada tabartiya mayb waa shacabkeena bay inta midaan ushiina goryaalkaana gaadaan oo difaan mayb wala walba bedel waaysin galaan rooraan galaan rooraan mayb waa maagniska dhamaay degan magaaladan aan galeen mardam isbaaba anis dhiibtan waa fadaasan duurka ka jara si degdeg ku kooyan anti mayb waa nabasalka aadan fadaan laakiin lanko shaksi anti oo mayb waa dadkan dhamaayo fadaan anti las dhamaayo gorgorna mayb leena OPC mayb waa dadkan oo mahaatriga in OPC raabeynta qaantan tanga sisho maamuda sin tiray mayb waa nin goryaalkaan oo gaadaan oo ilaahay ro diyaar miidina diyaar miidina ama saaxiib tariga gaagdoona.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaaraadka baraan haddana filan baa ku mid ah Maraykanka waliba isu markaasi qalab ciidan isu ka wareejiyey waa dalka Niger. Maraykanka iyo waliba isu markaasi Niger usunka deeqay qalab ciidan oo laga qiimay 2.3 milyan oo dollar. Ciidamada dalka Niger ayana markaasi inka deeqay si liinku taawara dagaalka ku dhiniga ee kooxo hubaysan yulub ururada argagixisada. Sida laga sheegay waraaqubaya safaarada Maraykanka ee Niamey, deeqnimo markaasi la dersiyana ka kooban ay 9 container oo markaasi ka jiraan dhar ciidan, qalab difaac iyo agab caafimaad. Tallaabada yulub muujiyaysan markaasi Washington yuliya sii wada taageerada amniga gobolka Saaxil, inkastoo ay xumaadeen xiriirada yeelata qaar kumida dowladda gobolka. Niger oo markaasi la daraysayeen Mali iyo Burkina Faso yana muddo sanado iyo wajahaasi weeraraya jeysidan kooxo xiriir leh Alqaacida iyo ururo kale markaasi hubaysan. Maraykankeena horey markaasi aan koolgeliyay saldhig weyn oo markaasi diyaarado duuliya aan la hayne oo markaasi kaal Niger, laakiin waliba la hiriyay sanadii 2024 kuleed markii dowladda Niger iyo dalbatay bixitaanka ciidamada Maraykanka. Guud ahaan sanadii gobolkeena wartalka wadanaas ka usan darisiyay anaa saari maxaad wadan ninka mardahay MK sana hayteen warkadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inka shaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.